Trumpna waxa uu bartiisa Truth Social kusoo qoray eed uu u jeedinaya maamuladaas, isaga oo sheegay oo si gaara weliba u weeraray duqa magaalada Los Angeles Karen Bass iyo guddoomiyaha California Gavin Newsom. Kadib qoraal bartiisa ee Truth uu kusoo qoray, waxa uu sheegay inaysan awood u lahayn inay xakameeyaan dibadbaxyada rabshadaha wata, sida Trump uu sheegay, oo qaarkood dhac iyo bililiqo ay ku hoos jiraan, inaysan awood u lahayn inay xakameyso. Sidaa darteedna ay laga maarmaan tahay in dowladda federaalka ay soo farageliso. Inta arrintaas ay socotayna waxaa islamarkiina bayaan soo saaray Aqalka Cad. Afhayeenka cusub ama afhayeenka Aqalka Cad ee Maraykanka Karoline waxay sheegtay in dadka dhigaya dibadbaxyada aysan ahayn dad quman oo si fooda ah oo amniga Maraykanka wax u dhimaysa, islamarkaana diideysa go'aankii madaxweynaha Maraykanka ee ah in la masaafurinayo dadka soo galootiga ee waddankaasi sida sharci darada ah ku jooga. Waxay eedna u jeedisay sida Trump uu hore eed ugu jeediyey maamulada aan kuu soo sheegay ee California iyo Los Angeles.